Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aynu la yeelanayno laba rag oo dhalinyaro ah, ikhyaar ah, dhowaan halkaas iyo Maraykanka galay. Waa Sharma Boy iyo Cadnaan Model oo aan jeclahay inaan su'aalo fara badan wax ka weydiiyo kadib markii hees dhowaan soo baxday oo wiil yar oo Cadnaan u dhalay oo Aahi la yidhaahdo loo qaaday ayaa waxay qabsatay dhammaan baraha bulshada. Soomaaliduna aad u hadal haysaa. Soomaali u heesta ilmo yar oo ay dhaleen maanaan arki jirinin in ilmaha la dhiirogeliyo, garab la siiyo, aabbuhuna uu noqdo mid 24-ka saac carruurtiisa ku dhex jira, noloshooda ka warqaba. Waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn. Qof kasta aabba ma uu noqon karaa, laakiin aabba dhaba sida loo noqdaa waa adag tahay. Saaxiib yaal, waa idin soo dhaweynaya, waqtigiina qaaligana waan kaga mahad celinayaa. Fanaanka weyn Sharma Boy, soo dhawow. Cadnaan Model, soo dhawow adiguna.
Waa dhowna, Cabdixafiid, aada u mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay, Cabdixafiid.
Sidoo kale halkaa waxaan si kaliya laaba uga salaamaya walaashay, marna dumaashaday, Allah karaameeyo, hawl fara badan noo haysa. Soo dhawaada. Haddii aan marka hore, Sharma, adig kugu bilaabo, heesta miraheeda yaa iska lahaa, maxayse ku timid, intaanan Caadil Cadnaan u imaanin?
Aad waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Heesta waxaa waaye horta qofka mataqaanaa in heesta la sameeyo ee kasoo maaxatay ninkaanay ahayd. Heesta horta waa hees mataqaanaa Hindi ah oo muusikada iyo laxanka baa Hindi ah oo hees la qaaday adiga 90-yadii meelahaasaan jeclahay waaye. Laakiin Soomaalidu marka meel yaraan kaaga darsanayaa, Soomaalidu waxaa isaga qaldan copy iyo mataqaanaa iyo hees oo mataqaanaa cover, labay kala yihiin. Marka hees copy waxa ay tahay markii siday tahay aa u qaadid waa copy baa la lahaa, laakiin markii aad Soomaali aa ka dhigtid oo kaleeto waa cover, laakiin laxankii iyo waxaa heesta iska leh mataqaanaa hees Hindi ah waaye. Ninkan dhalinyarada aanu isla joogno, Cadnaan, maalin maalmaha ka mid ah buu igu yiri, "Niyahow Sharma, heestan," inuu igu kaftanaya, kaftan inuu ka taha umalaynayay, dhalada oga daare, "Heestan niyahow baan rabaa inaa mataqaanaa wiilkayga igu bedeshid," buu igu yiri. Marka diyaar waayaan ku iri. Xoogaha erayaan ka bilownay, erayaan meesha ku bilaabay. Horta su-aasha ay weydiisay ee kaaga jawaabo, sorry, erayada heesta anaa sameeyey, anaa iskale. Laxankuna waa saa kuu sheegay, laxan Hindi ah. Beatkana waxaa waaye isla sidii oo kaleeto waxaa noo sameeyey beatka qaabkiisa. Halkaana ka salaamaya the legend Sultan Safi oo saaxiibkay qaali ah, marna raggii isoo gacan qabta ah, xagga aan ka salaamayo oo aan isla soo jabna ah oo Nairobi ku sugan. Marka saasay wax walba ku dhaceen, ninkaanay ka imaatay heestii. Maalinkaas baan bilaabnay. Maalmo ku xigo haddana waan xaafadda markaa imid keligii baan heesta usii fiirsaday, ileen aabbo wax dhalaa ahay laftirkeyga dareen.
Oday weynaad tahay, oday weynaad hadda.
Aabbanima igu jira, heesta waa sameeyey, ma fahamti?
Maasha Allah.
Saasay ku timid.
Maasha Allah. Haye Cadnaan, aabbaa tahay, wiilkii iyo adiga waa kala maqan tihiin, hilow aa ku qaadaa la yiri iyo jacayl aabbanimo waa ishayn weydi. Soo dhawow.
Cabdixafiid, waan dhowahay. Horta aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkaaga inaan kasoo qayb galo.
Aad iyo aad, sidoo kale.
Waa markii ugu koowaad horta chance waxaa ku heshay Sharma, aniga asaga weligee islama soo fadhiisanay YouTube. Waa markii ugu horreysay adaan nasiib u yeeshay, aniga nasiib u yeelanay.
Allah Aad iyo aad.
Waan ku faraxsannahay horta barnaamijka aad wareysiga aad naga qaadaysid. Aniga horta markii ugu koowaadna ma aha, waa markii saddexaad aan dhihi karaa.
Sax waay.
Marka farxadda anay igu badan tahay.
Yah.
Farxadda waa hadda caawa anay igu badan tahay.
Dhinacaa kugu badan tahay.
Aniga markii koowaad ay tahay.
Maasha Allah, Cabdixafiid, wallahi horta heestaas waxaan ku sameynay dareen aabanimo. Sharma Boy ereyadaas kolley qof keeni kara ma aha, the legend ma keeni karo.
Sax waay.
So marka walaalkay waa ku faraxsanahay inuu garabkayga midig noqdo. Waxaas mahaddaasna iskuma lihin, dad walaalo oo saaxiibe oo hal meel ku wada noonaan nahay. Oo kaga mahad celinaya kuley, thank you so much. Inaan kuu mahad celina maaha.
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan.
Waa gartay. Haddaan eegno bulshadu aad bay u hadal haysay falcelin niman dhalinyara, labadiina waa aabayaal baa tihiin, wiil yaroo abtiya, adeer iyo aabbabaa u tihiin, u heesaysaan, aad soo dhaweynaysaan, tusaysaan bulshada aabbaha Soomaaliyeed ma aha mid maqan, hadduu maqan yahayna ilmihiisu qalbigiisa mar raba kama maqna. Falcelin noocee ayaad kala kulanteen bulshada?
Wallahi haddaa kaga hormaro Cadnaan, Waa ninkii heesta loo mataqaanaa loo hibeeyey oo mataqaanaa wiilka adeerka aan u ahay Aahil, mataqaanaa aabihii asiga dareenkiisa gooniyo uga hadlayaa. Anigana ninkii heesta sameeyo qaadaan ahay oo mataqaanaa commentiyada si toosa u akrinaya. Heesta keliya oo aan isleeyahay, mataqaanaa, aniga maadaama heeseygu ay u badan yihiin dhalinyaradan iyo mataqaanaa heesaha cusub iyo mataqaana rapka ah, heesaha kalena aan sameeyo, inkastoo aan ku badneen, waa heesta keliya oo aan isdhahay waxaa waaye hal cabasho ah kama imaanin dadka oo dhan. Dadka oo dhan waxay soo wada qorayeen weligii hees kumaana ooyin, waaye qur-aanaan ku ooyin jirnay, laakiin heesta ugu horreysay aan ku oyno waaye. Marka waan la yaabay, dad bara badanaa heesta ka helay. Maxaa yeelay heesaha noocaas oo kalena waa heesaha mataqaanaa jiro. Heese waxaa jiro waqti iyo time leh, laakiin heesta markay ay ku saabsan tahay sida hooyo oo kale ama ubad oo kale ama aabbo oo kaleeto, waa heesaha weligood jirayo, waayo intuu adduunka jirona ubad wuu dhalanaa, hooyana waxaa way joogtaa, aabbana wuu joogaa. Heesahaas baa markay heesa dhammaado ma ahan. Kadhankeyga ahaan waan ku farxay oo reactionkii aan filayay reaction ka badan baan ka arkay heesta iyo dhalinyaro badan oo challenge kasoo sameysay. Marka waan ku faraxsanahay dhankeyga. Heestuna way kacday, waxay noqotay on fire. Haddeertaan 700 miyaa 4 beri 4 beri ku maraysaa saan jeclahay.
Xoogay socotaa.
Xoog bay socotaa.
Sax, dad badan oo ku xiran. Waa saa sheegtay, waa Sharma ilmo yar oo loo heesayo iyo hooyada iyo waxyaala dadkoo dhan soo jiidanaya jira, dadkoo dhan ay soo wada dhaweynayaan oo ay dareemayaan, maxaa yeelay qofkii asagoo carruur aan dhalinin way la dhasheen ama uu dhali doonaa. Sidaas awgeed baa keenaysa. Haddaan dib kugu soo noqdo, dareenka kugu dhaliyey in heestan saa loo bedelo oo mirahan saa loo sameeyo maxay ahayd? Haddaan si kale kugu dhiga, maxaad ka fikeraysay marka aad fikirka ola timid walaalka legendka weyn?
Marka koowaad horta dareen aad u weyn igu dhalisay heestaaneeto, inaan wiilkayga laba jibaar saddex jibaar sii jeclaada ayay keentay. Halkan aan ka salaamayaa aabba, waa ku jecelnahay aniga adeerkaaga iyo adeerkaaga kale. Nasiib waxaa u yeelatay Somali rapper number one inuu hees kuu qaado.
Adeerkaa ku ekee.
Maya, baasha waxa waaye Aahil dhex waxay u tahay, maxaa la dhahayay, dhaxalay u tahaan dhigi karaa. Kulley aabba aniga dhaxalkan aan kaaga dhiman doono waa heestiisa dhigi karaa markii dhaxalka kale lagu tago.
Laakiin horey maana arkin, soo maahan, muusikiiste ama rapper Soomaalidu ay hadda sida Sharma Boy loo jecel yahay ama caan ku yahay oo kale ah oo ilmo yar u heesay, hooyo loo heesay waa aragnay, waalid loo heesay waa aragnay, gabar la jecel yahay oo loo heesay naguma cusbo, waa naga badatay. Kuwa badan oo kalena waa loo baahan yahay in gabdhaheena la ammaano oo la karaameeyo, laakiin maana arkin wiil yar ah marnaba.
Waa sababta aan isku dhihi karo, Cabdixakiim, haddii aan ka Cabdixaafid haddaan kaa dhex galo, waa sababta aan isku dhihi karo mataqaanaa heesta way kacday, because aniga marka hore ma filinayn reaction noocaasa oo heesaha caadiga ka mid ah heesuhu inay kamid noqonayso. Laakiin markaan sii fiiriyey ana dib aan u baaray, aabbo wiilkiisa u heesayo kaleeto adduunyin weynaha iyo mataqaanaa iyo wadamada kaleeto iyo way ka jiraan, waana buux. Laakiin waxaan u malaynayaa haddaysan jiraan xataa heese la yaqaanay oo mataqaanaa ama qof la yaqaano uu qaaday oo loo qaaday, hees aabbo loo qaaday way jirtaa iyo hees hooyo loo qaaday, laakiin hees aabbo uu u sameynayo ubadkiisoo kaleeto waxaan isleeyahay waa heesta ugu horreysay aan isleeyahay haddaynan iga maqneen.
Aad iyo aad. Dadka Soomaalida hore oo dadkii hore oo hadda anagoo kale kuwa qarka u saaran waxaa xasuusanaa ducaysana wiilkayo, laakiin dhinacan rapka markay noqoto iyo jiilka cusub anigu mana arkin mana maqlin xaqiiqatan. Hadday number one inay tahay shaki kagama jiro oo wax ugu cusub ay tahay.
Cabdixafiido, anagoo kula kaftamayo hal erayaan ku darsanaya oo heesta ku saabsan. Waxyaalaha igu yaabka badnaa heesta oo aan ku arkay reactionkeeda, aabayaal badanoo waxaa jiran oo Soomaali oo ilmahooda yacni oo dee social media aan soo gelin jirin, oo loo jirin inay yani ilmo dhaleen, inaysan dhalin, oo heesta iska soo duubayo oo commentiga waxaan ku arkay leeyahay markaan crushkaygu ahaa inuu ilmo dhalo malayn jirin.
Oday baby lama ogeyn.
Ha, marka heestan saameyntaas goonida ee yani anay igu yeelatay oo la yaabka lahayd taasay ahayd.
Waa gartay. Dabcan hadda islama joogtaan oo waa kala maqan tihiin, laakiin muhiimad intee leeg bay isle baad leedahay in ay Tahay xataa haddii waalidku ilmihii ay kala maqan yihiin oo duruuf kala geysay iyo xaal adduun, xiriirkaas aabbanimo, connectionkaas, emotional supportkaas, taageerada loo muujinayo in lala garab istaagay ilmaha si kastoo xaaladdu ay tahayba.
Wallahi horta Cabdixafiidow, aniga waxaan aaminsanahay ilmaha hooyadooda haddaad ixtiraam u heysid, aad wanaajinaysid, ilmaha inay farxad ku koraayaan. Haddii aad hooyada xiriir aad la lahayn oo yacni oo maxaa la dhahay oo qalbiga mar walba aad yacni aad naceeb iyo dareen kale aad ka gelinaysidna, ilmaha farxad kuma korayaan. Mar walba haddaad rabtid ilmaha inay farxad ku koraan, hooyadood waa inay ixtiraam u heysid, aad wanaajisid oo respect aad siisid si ilmaha farxad ay kugu koraan.
Hooyo faraxsan waa sirta nolosha marka.
Ha, waa sirta nolosha.
Aye Sharmaake, hooyo faraxsan, xaas faraxsan, sirta nolosha waaye. Warkaas soo daa.
Waa laisku raacay midaa, laakiin aabbaha laftirkiisa waxaa waaye farxadda waa lala rabaa mataqaana. Aabbaha iyo hooyada labadaba waxaa waaye xaqay u leeyihiin farxadda. Maamada keliya xaqa ma lahan. Way mudan tahay hooyada, mataqaanaa, kaga xaq badan tahay, mataqaanaa, laakiin farxadda waa loo wada baahan yahay labada dhinacba.
Aad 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 iyo aad. Hooyadu mas-uuliyiin fara badan bay haystaa iyo taytalo badan. Waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka maaliyadda, waa wasiirka qorsheynta. Wax kasta oo gurigaas noloshiisa ku saabsan tiirka isku haya weeye iyo xanjada isku haysa. Meesha aabbaha shaqadiisu ay tahay bannaanka inuu aado uu markaas uu soo ugaarsado, if you like. Marka hooyo qof la heli kara ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed meel fog bay nooga yaalaan, la'aantoodna maanaan jiri lahayn.
Aabayaal Soomaaliyeed oo kor fadhiya.
Halka dhexshadoo leedahay. Ay Sharmaaka, ada laftiga baby.
Xaqa xoogahana laga siiyo, ha loo badiyo maama.
Adiga laftiga hadda babydeena kuu dhalatay, meeqa jira? 3 bilood meelaas?
Ha, hadeertaan bishii saddexaad oo socoto.
Magaceed?
Libin.
Maasha Allah.
Magacaasaan jeclaa, hadday gabar ay dhalato oo Ilaahay siiyana u bixiyo. Maasha Allah, way ku joogtaa.
Ciyaarta 2-1 waay, waxaan rajeynaya inaan 2-2 ka dhigno.
2-2 ama ninkaan baby hore u joogay. So haddaa hadda aad fiirisid gabdhaha, waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waxay ka mid yihiin hadiyadaha qaaliga Ilaahay uu bixiyo, wiilashuna waa sidoo kale. Hadda Sharmaaka, adi laftigaaga baby labaadaa dhashay, oday weyn oo mas-uula oo degan aa noqotay, baa kuu sii saa'iday iyo nimco. Maxaa ka leedahay bal?
Wallahi waa runtahay oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta mar walba waxaa waaye Ilaaha lagu xamdi naqaa. Waxaa waaye mar walba saa sheegtay oo meesha ubad u imaado, waxaa waaye isbedela imaanaya, mas-uuliyada ku koreyso. Waxaa waaye nin fikiraa noqon. Haddaa awal ahaan jirtay nin mataqaanaa tiisa iyo soo kaco iyo meeshuu seexanayo ka fikiro, waxaa waaye haddee mar nolol kugu xiriirto, waxaa waaye qof fikiraa noqonaysaa. Si kasta oo mataqaanaa oo xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, fikirka kama mataqaanaa kaama marnaanayo. Marka caqlina wuu ku siyaadayaa oo markaad noqotid qof fikira. Inta badan qofka markuu fikiro buu mataqaanaa caqli u siyaadaa, laakiin qofka hadduusan fikirin waxaa waaye wax caqli ah uma siyaadayo. Marka da'na way nagu sii socotaayo hadeertaan.
Aha, labadiin aan markaa qiyaasay midkiiba 45 aan ku qiyaasay meelahaas.
Maya,
Waa u dhowna, waa u dhowna, 45 waa u dhownahay.
U dhownahay dhin adi uma dhowid, anaa u dhow xoogaa. Adi waa tahay ninkaan uu yahay.
Laakiin maqlaysaa ninkan.
Meeshu Cabdixaafid 60-ka maraayo, annaga meeqaa mareynaa?
Cabdixaafid anoo yar iskuul aadaya ninkaan dhegeysan jiray.
Aye, waa bilowdaya. Kuma jirin oday weynahay. Haddii aad wado Cadnaan, maxaa rabtaaday?
Aniga waxaan aaminsanahay farxadda guriga la sheego ubadkan ay yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad markaa banaanka aadid oo aad kusoo wareertid guriga, markaa imaatid cunuugtaada yariista ama nuunahaaga dhabta aad saartid, farxadda adduunka inaad yani aad helaysid.
Culays badan kaa degaa.
Dareen gooni wataanaan dhigi karaa, maasha Allah.
Farxad farxadaha ka duwan oo afka aan laga sheegi karin.
Haa, taasaan aaminsanahay inay yihiin.
Farxadaha qaar mid laga hadli karaa jirto, ma ogta? Waa farxad aan marka la qiyaasi karin, lasoo koobi karin waayo ubadka.
Nimco Ilaahay waay.
Alxamdulilah.
Markuu ku dhahaayana aabba, markuu dhahana kasii daran tahay, kasii macaan badan tahay.
Weliba markay saddex iyo afar iyo gaaraan kugu soo ordayaan, aabba aabba ku dhahay, diidaan inay kaa haraan, ama marka albaab ka soo geshay ay kaa hor yimaadaan, waa feeling cajiib waay. Ilaahay qofkuusa siin.
Oo Soomaaliya barnaamijkan daawan doona, Ilahay waxaan uga baryaa inuu siiyo, annagana Ilaahay uu noo barakeeyo. Waxaan jecelahay qeybtan hore intaanan Sharmaaki aanu fooda isdarinin in aan idinka idin siiyo aad soo gabagabaysaan. Aabbayaal baa tihiin, Maraykankaad joogtaan, noloshu waa adag tahay. Maraykanku qurbahan aanu joogno oo kale, anagu Yurub oo kale maahan. Subax iyo maalin waa la ordayaa, shaqaa lagu jiraa. Maxaa kala kulanteen intaad hadda joogteen Maraykanka?
Wallaahi waxyaalo badan Cabdixafiid oo kala kulannay. Hal kaftan ku raacinayaa, aabayaal Soomaaliyeed waan nahay, laakiin dhibka haysta waxay tahay aniga Sharmaake ilmaheena Afrika ay joogo.
Haddana aabayaal oo bilaa sharci ahaan nahay, taasna waa xaalad kale, waa dareemaysaa.
Sharciga soo socda.
Aabbaha markuu sharci haysto iyo markuu bilaa sharci yahay, xoogaa xaalad waa iska, insha Allah.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkana daawan doona inay noo soo duceeyaan oo Ilaahay sharci noo saaro, ilmaheena u tagno.
Marka waxaa leedihiin Maraykanku dhowaan insha Allah inuu idinkala dul dhaco laba baasaboor oo ah cajiiba.
Ha, inaba cajiib.
Marka waxaa rabtaan markaa baasaboorada shaar carruurtii aad soo eegtaan inaa adduunka qabsataan oo meel walba martaan.
Ha, Cabdinaasir Ayel, waxaan rabnaa annagoo nool nool inaan u tagno insha Allah.
Aye, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Arrinka hadda aniga aan ka hadlo, maxaa meesha kala kulannay horta, Cabdixaafido, waxaa waaye markii aad meel kuu shidan iyo mataqaanaa bulsho aad fahmaysa iyo luuq buluuq aad taqaanid aad ka timaadid oo aad timaadid waddan mataqaanaa Ilaah baa weynay ballaaran oo si kale dadku u kala socdaan, oo waxaa waaye waddankan anigu markaa imaanayey waxyaabaha iigu mucjisada aan ku arkaa waxaa ka mid ah, horta Soomaaliya qofka waa laba mid: ama qof fiyow oo mataqaanaa lagu tiriyo fiyownaan, ama qof waalan baa jira. Laakiin waddankan waxyaabaha aan ku arkaa waxay tahay qof mataqaanaa fiyow waalina lagu tirinaayo, qof cirka fiirinaayo, qof mataqaanaa waddanka markaa imaado weliba dhalinyaro u badan yihiin. Anigu dad kaleeto mataqaanaa kuma mashquulayo, ilan waxaa waaye qof oo Ahaa.
Duruufaa jira.
Laakiin Soomaalida iyo dhalinyarada markaan ka hadlo, waxaa waaye niyahow, ama nink toos wax u qabsadaa waxbuu qabsanayaa, ninkii nolosha iska ridaana toosuu uga dhacayaa. Waayo dalka markaad joogtid nolosha ka dhacaan dhalinyarada waa dib u kabasho bay leeyihiin, oo waxaa waaye oo mataqaanaa qofkii inuu mataqaanaa. Laakiin meeshaan waxaa waaye xaaladaha aan ku arkaa waxaa kamid ah qofka nolosha hadduu ka dhaco waa siduu uga dhacay, hadduu sharcigoo kale ka halaabo, waxyaabahaas uu iska hadleeyo kaleeto, qofkii dalkana kama bixi karo.
Homeless uu noqon.
Cid Soomaali xataa u baahan dadka ku soo xiga dad Soomaali ahaan oo qofkii rabta ma lahan. Magaaladaasuu ku dayacan yahay. Nin 20 jir oo dhalinyaro waxaa arkaysaa qurux badan, gabar Soomaaliyeed oo qurux badan, waxaa waaye maanta oo teen ager ah, mataqaanaa da' yar ah, oo haddana nolosha ku dayacan oo mataqaanaa iska sharcigaa laga qaadaa lagu leeyahay. Xaaladaha ani igu layaabka badnaa aa waddankan aan ku arkay, qofkiina waddanka kama bixi karo. War haddii aad sharcigiina iga ceshateen oo wixiina aad ceshateen, macnaha dadka aa kasoo jeeda iyo qoomiyadda iyo waxaas iyo xataa laguma diraayo. Oo xaaladahaas waa xaaladaha aan kala yaabay oo waddanka aan ugu imid baa mataqaanaa ka mid ah, oo aanay waxyaabaha aan la yaabay ay ka mid tahay. Marka taasaa ka mid ah waxyaabaha aan mataqaanaa
Qurbaha waxaa meel aan naxariis lahayn oo ehel lahayn oo qaraabo lahayn oo aad iyo aad u dhib badan weeye, gaar ahaan markii noloshu ay kaa xumaato ama gurigu kaa xumaado ama deegaanka sixaniisu kaa xumaado ama saa sheegaysa oo kale sharciga dowladdu ay kaa ceshato. Dad badan waxay sameeyaan inay isku buuqaan, noloshii ay ka dhacaan, mana bixi karo qofkii, mana adeegan karo, waxna ma qabsan karo. Dhibkeeday leedahay, laakiin waa laga baxayaayo, ina maca alcusri yusri baa la yidhi. Saaxiib yaal, aada idiin soo dhaweynaa labadiinaba, Allah idin karaameeyo. Waxaan jecelahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Aahil iyo carruurta kale oo weynaaday, Ilaahay hana tuso sharaf, kuwa dadkooda iyo dalkooda ugu gargaara Allah ka dhigo. Idinkana aabayaal wanaagsan anagoo dhanna Allah naga dhigo. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay kusoo gabagabeeyey labadan oday, marna dhalinyarada ah, marna aabayaasha, marna Soomaalida, marna sharcigii sugaaya goordhow Ramadaanta u malaynaya kulli inaad soonka iyo salaada intaa ku dadaashaan, ducadiina waa la aqbalaa siday muuqatay insha Allah. Marka
Masha Allah, waa mahadsantahay adigana, brother.
Fursadaha baana hortaalla.